Riwaayadaha ka sameynaya uu kasoo muuqanaya aniga caawin, aniga uu i caawinayo may ahayne. Qof wuxuu ahaa aan ciwaanba lahayn oo rabay inuu aniga YouTube-kayga magac ku yeesho. Runtaa fiican moogta, abaayo? Ma fahamta warkayga? Aniga YouTube-kayga anaa iskale. Wuxuu yidhi 4 sana Istar soo garab taagnaa. Dhegaysiga hadalkayga. Hadalkayga horta bartaa ka dhigayso, meeshaasa wax ka fahmi kartaa. Wuxuu dhahay Istar 4 sanaan soo garab taagnaa. Ma fahamta warkayga? 4 sanaan soo caawinayuu dhahay. Aniga 4 sano YouTube maba ii furnayn, xataa 3 sano iima furnayn YouTube-kayga. Ana sanad iyo 8 bilood uu shaqaynhayaa. Ada hadda YouTube soo ma taqaani?
Waa sax, waa
Meesha laga fiiriyo taariikhda YouTube.
Waa ka soo shaqeey.
YouTube xilligii la furay iyo intuu shaqaynaya waa garan kartaa maho. YouTube-kayga Anistar Kurli baa ku qoran. Cid kastoo maanta i daawanaysa YouTube-kayga dib hadday u raacdo, saacadaha uu furan yahay iyo daqiiqadaha uu furan yahay way ogaan kartaa. Ma fahamta warkayga?
Waa sax, yes.
YouTube-kayga wuxuu shaqaynayaa sanad iyo 8 bilood. Ma fahamta warkayga? Nairobi aan ka furtoon imaaday. Markaan imaanaya aniga Ibrahim isma qabin, hataa aniga Ibrahim isma qabin, Qadarna maba aqooninba, aqoon umaba lahayn. Ma fahanta warkayga? Aniga YouTube-kayga asagoo dhowr bilood uu ii furan yahay, YouTube-kayga asagoo adiga 9 bilood camal uu ii furan yahay, aniga Ibrahim isguursanay. Gabadha uurkeeda markaan yeeshay anaa 2 bilood walla camal oo kaleeta ee ani cayda TikTok iga bilaabatay. YouTube-kaygana markaa subscribe fiican ma haysanin. Ma fahantaa warkayga?
Waa sax.
Wiilkan markaa waa isnaqaanay, aqoon lay naga dhexaysay. Wuxuu bilaabay markii dadka cayda ay TikTok igu bilaabeen oon aniga cayda dadka TikTok aan iska celinay, inuu isoo garab istaago si uu asaga magac ku yeesho, asagana dadka uu caayo, sifo uu TikTokgayga mar walba oga soo muuqdo. Siduu Ilaahay igu ogyahayna anoo TikTokgayga dhagayso ana wallahi, siduu Ilaahay igu ogyahayna anoo TikTokgayga inaan duubo xataa aan rabin iyo wuxuu samayn jiray dadka commentiga inuu u jawaabo oo asaga mar walba uu TikTokgayga dadka soo caayo, anigoo raalli weliba ka ahayn, sifo asaga loo aqoonsado uu magac ku yeesho. Runtaa fiican moogta, abaaye?
Haye.
Kuma aan heshiinin aniga inaan YouTube-kayga
Micnaha wixii Ilaahay kugu ogyahay sheegaysaa, moogtahay, anugu ma kula ogi.
Way wareysanaysaa abaa, way wareysanaysaa, i dhegaysaa, had wareysaa ku socdo mogtaadi.
Sax.
Kuma aan heshiinin aniga asaga, Fardowsoy. Ani qofkii ugu horreeya hadda social media inta dhibkan iga bilowda aan wax u sheegay adiga waay mo. Kuma aanan heshiinin aniga iyo asaga inaan lacag mushaar u bilaabayo, sababta qof bilaaw aho waxaan ahanay markaa cayda lagu bilaabay YouTube, lacagna kama aana qaadanaynin. Qofka YouTube lacag ka qaataa kula heshiiye qof inuu mushaar siiyo, soo maahan? Kuma aan heshiinin aniga inaan mushaar asaga siinayo. Heshiiskeena wuxuu ahaa inuu riwaayado samaynayo, asaga uu kusoo caanbaxayo YouTube-kayga asaga, laakiin wuxuu sheegay
Waxa loo galabo in magac iyo wax caan lagu noqdo waay, ma fahamtaay?
Dee hadalka waa ku wada hadaladii u dhahan dadka ka jaahil bixin rabaa, ay dhegaysaa baay. Ee kuma aanan heshiinin aniga YouTube aniga uu ii haayay ama passwordkiisa uu ii haayay ma jirto. Hadduu ani YouTube-kayga ii hayn lahaa ama passwordka asaga uu ii hayn lahaa, ninkii iisoo shaqaynaya asaga uu ahaan lahaa, maanta YouTube-kayga asaa haysan lahaa, ma aho?
Sax waay, ha.
Asaa gacanta ku haysan lahaa, ma aho? Aniga YouTube-kayga ninkii aniga i qabay aan guriga ku wada noolay ayaa aniga YouTube-kayga ii hayninba. Ma fahanta warkayga? Aniga YouTube-kayga qof bili aadan oo ii haayay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Anaa gacantayda ku haystay, anaa moobeelkayga ku haystay, password walaa wax kale, xataa wiilkaygaan ii haynin. Anaa isku kalsoona. Hadal haddii la dhaho sheegis ama dad cay noqoto TikTokna, qof ani cay ii tilmaami karo ama cadkayga inaad dhacsado ii tilmaami kartana ma jirto, ama garab igu soo siin kartana ma jirto. Ma fahanta warkayga? Ninkan asaga nimo raadsanayay, asaga ama inuu YouTube caan kasoo noqdo rabay, TikTok inuu caan ka noqdo, maantana wuu noqday. Qof kasta oo magaalada markaan weydiiyana walaalkay waa dhihi jiray. May fahantay warkayga? Sifaan asaga magac ugu yeelo wuxuu gaaray uu Qadar Kurlibax uu qorto, Qadar Kurlibax uu qorto, sifa aan anigana magac ugu yeelo. Qofka idhoo Qadar Kurlibax waaye, walaalo maatiin, Qadar Kurlibax aan dhahaa, walaalkay waayaan dhahay. Ma fahantay warkayga?
Hay.
Laakiin dhibka iyo isbeddelka markii anaga isaga Nairobi aan iskugu imaano, guri aan wada joognay, dhagaxla isku meel maana joogin. Nin wuxuu ahaa ehelkiisa cidiisa la nool, anigana naaga qabo meel degan baan ahaa. Wax duubisa iskugu imaan jirnay galabtii marka. Laakiin Nairobi aan soo aaday, wuxuu dhaha walaala Istara, inaan kaa hara ma rabi, inaan kula noolaadaan rabaa.
Haye.
Haddii Nairobi aan imaanay, asaga dabeecado nooc kale, isbeddel kaleeto walaalay aan ku arkay. Labada qof oo bilaadan kii aan isqabnay ee cunugaan iska dhalnaan kala tagnay. Laba qof oo inta isku dhacday aan kala tagayna ma jirto.
Haye.
Ma fahantay warkayga? Haddaan kala tagnay, qofka dhibka waday ee social media iga soo caynayay, ee naagaha lambarada soo siinayay, ee hadday noqoto cay naaga intay dhisra soo xitaan TikTok fadhiista ee caay uu dhahay soo caynaya, asagu ahaa ee anima ahayn. Social media fiir horta, anima cay ku horreeyay, ana xala igu horreysay YouTube aan soo fadhiistay. Meequu i caynaya ninkaan ma garanay, meeqo uu iga caynaya TikTok heer markay dadka gabdhihii Soomaaliyeed.
Horta adiga waa xanaaqsan tahay, Istaray abaayo. Waa horta waa xanaaqsan tahay. Nabigaaga ku salli macaani, horta nabigaaga ku salli, sallallahu alayhi wasallam.
Abaayo, aan dhamaystirta hadalka horta.
Hay, wad wad.
Gabdhihii annaga aan saaxiibaha ahayn Ee isku fiicneen social media iga taageeraya, maanta markay intay isoo waceen, qaarkoodna cod ay isoo duuba ay leeyihin, "Wiilkii maxaad saa u-" Qof walba wuxuu isee ku soo garab qabtay, maxaa saa u yeeshay? Markii la idhahay inaa isdifaaca xaq ma u leeyahay oo wixii la iigu sameeyey aan sheego, mise xaq uma lihi?
Codkaagu gaabtay. Haye, waa leedahay, haye.
Inaa isdifaaca xaq ma u leeyahay mise xaq uma lihi?
Codkaagu gaabtay, istaray. Ha, haye, hadduu fiican yahay, haye.
Waxaan ku dhahay ina ani markaa isdifaaca xaq ma u leeyahay mise xaq uma lihi?
Waa isdifaacaysaa, magacaagana waa difaacanaysaa, laakiin haye, ma dhamaysatee?
Haade abay, aniga markaas wixii uu igu sameeyey inaan sheego dadka ay u qasabtay.
Horta Wiilkan kalsooni aniga maxa isdhihin Fardoosa qadaray xigsane.
Haade abay, aniga markaas wixii uu igu sameeyey inaan sheego dadka ay u qasabtay.
Horta Wiilkan kalsooni aniga maxa isdhihin Fardoosa qadaray xigsane. Istaray, aniga adaa aqoon iskule, anu qadar aqoon badan uma lihi, ma fahmeysaa? Maxaa la dhahaa? Horta koo waa inaad canuuftaada dib u liqdaa. Waxaan waa wiil.
Qofka markuu wanaag rabo Fiir abay.
Gabar ma aha. Waa wiil, dhageysa.